Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga dareemayaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, xilli maamulka Jubbaland uu cudud ciidan ku soo bandhigay duleedka magaalada Beled Xaawo. Ciidamada lasoo bandhigay ayaa watay gaadiid dagaal iyo hub kala duwan, taasoo muujinaysa diyaar garowga militari ee Jubbaland ee ku aadan gobolka Gedo. Taliyaha ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa ciidamada u sheegay inay qorsheynayaan tallaabooyin militari ay ku doonayaan inay kula wareegaan degmooyin ka tirsan gobolka Gedo oo haatan ay ku sugan yihiin ciidamo ka amar qaata dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya weli kama aysan jawaabin hadallada kasoo yeeraya Jubbaland, hase yeeshee xaaladda gobolka Gedo ayaa si weyn loo hadalhayaa, iyadoo laga cabsi qabo in halkaas uu ka qarxo dagaal u dhexeeya ciidamada kala taabacsan Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Khilaafka u dhexeeya dowladda iyo maamulka Jubbaland ayaa in muddo ah soo jiitamayay, gaar ahaan arrimaha maamulka gobolka Gedo, iyadoo mid waliba u arko in gobolka Gedo ay tahay goob istaraatiiji ah. Jubbaland ayaa si buuxda u diidan qorshaha dowladda Soomaaliya ku doonayso in gobolka Gedo ay kaga qabato doorasho qof iyo cod ah, taasoo ay sheegeen in ujeedka dowladdu ay ka leedahay ay tahay in Gedo ay ka dhisto maamul cusub oo loogu magacdaro New Jubbaland, maadaama Villa Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee haatan uu hogaamiyo Axmed Madoobe uu ka dhexeeyo khilaaf siyaasadeed oo xooggan, iyadoo dowladda tiro dhowr jeer oo hore ay ku celisay in Axmed Madoobe aysan u aqoonsaneyn madaxweynaha sharciga ee maamulka Jubbaland. Dowladdu waxay doonaysaa in dhowaan gobolka Gedo ay ka qabato doorasho qof iyo cod ah. Jubbalandna waxay wadaa dhaqdhaqaaq ciidan oo ay kaga hortegayso qorshaha dowladda Soomaaliya, xilli madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo si cad u sheegay haddii dowladda Soomaaliya ay ku adkaysato qorshaheeda ku aadan in Gedo ay ka qabato doorasho qof iyo cod ah, ay awood ciidan kaga hortegi doonaan damaca dowladda ee ku aadan in Gedo ay ka dhisto maamul cusub. Si kastaba haatee, lama saadaalin karo halkay ku dambeyn doonto xiisadda siyaasadeed ee xilligan ka aloosan deegaano ka tirsan Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, walow ay xusud mudan tahay in tiro dhowr jeer oo hore ciidamo kala taabacsan Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya ay ku wada dagaalameen deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.